Daawadayaal, xiisada ka taagan dhankaas iyo gobolka Salal iyo weliba gobolka Awdal way kasii dareysaa. Madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland oo kasoo jeedo midkan beelaha halkaa ku dirirayo wuxuu ka baxay magaalada Hargeysa, isagoo weliba ciidan iyo weliba hub aada u tiro badan isagoo u sido beeshiisa. Boorama ayuu tegey. Sidoo kale halkaasi waxaa ku sugan wasiirka arrimaha dibadda, saraakiil ciidan u tira badnaa ee Somaliland ee halkaas loo daaburay. Maxaa ka soconayo waa falanqeyn doonaa. Isbitaallo ay buux dhaafeen, isla markaasna waxaa la sheegayaa in beesha Samaroon uu soo gaaray jab aada u xoogan, waxaysan filaynin oo ku dhacay. Odayaal badan iyo dhalinyaro ayaa aada dhibaato badan loo gaarsiiyey, oo kuwana dhintay, kuwana hadda mataqaana isbitaallada buux dhaafay oo yaala. Iyadoon ognahay dhalinyaradii ka horreysay ee ku dhaawacantay Boorama in ilaa iyo hadda aan wax dhakhtar ah ama caafimaad aan loo helin, balse ay dowladda Soomaaliya inta badan dhalinyaradaasi ay badbaadisay ayna u dirtay kuwana dibadda, kuwana lagu dabiibayo magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaan ugu heliyo saaxiibkay Doctor Shada iyo weliba Gooni labaduba. Waxaan ku bilaabi doonaa saaxiibkay Gooni iyo weliba dagaaladii ugu dambeeyey ee maalmahan ka socday ee gobolada Salal iyo weliba Awdal.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dagaalada ka socday gobolada Salal iyo Awdal weli waa taagan yihiin. Dhimasho iyo dhaawac badana meesha ka dhashay. Dadku waxay leeyihiin 90 qofood in gaarayso oo dhimasho iyo dhaawac isugu jirto ayaa isbuuc gudihiisa kasoo gaaray halkaas. Waxaa la arkayay dad inta dhintay la kor tagay, la dhahay maxaa kaa soo horreeyey, muuqaalo laga duubay. Waxyaabaha aan ka naxayay ahayd. Marka in qof maanta meeda la bahdilo oo lagu kor jejeesto, muuqaalo laga duubo, wax fiican maaha. Maxaa kaa soo horreeyey, xabadda meesha kaga dhacda fiiri, meesha yaalla fiiri, waxaas waxyaaba laga fiican waay. Labadan beelood si xun isku lahayn, xasuuq bani aadam isu geysteen. Cid maanta dhex kalaysana ma jirto.
malaha Sax.
Deegaanada Jidhi, Heemaal, Asoli, Cabdiqaadir, Xariirad ilaa iyo meesha la yidhaahdo Habaal, Habaas meesha la yidhahdo, dhulkaas oo dhan dagaala ka dhacay. Dagaalkaas waa dagaal saf balaaran ah. Beesha Ciise ciidamo iyo gurmad ayay dowlad deegaan ka heshay. Marka waxay bilowday dagaal saf balaaran in nimankii ay maadaama ay dhowr maroo kala duwan dad ay laayeen inay dagaal saf balaaran qaadaan. Marka labadan beelood waa isku dhamaadeen, wax kala celinayana ma jiro. Hadda waxbaa lasoo diray iyo madaxweyne ku-xigeenka imaanaya iyo wadahadalaa la rabaa iyo xoogaa lagu muqoona, waxaasoo maqlaya xoog lagu muqoonin karo.
May, laakiin madaxweyne ku-xigeenka mar kasta uu tago waa marka uu hub uu wado wey Waa la yaqaan markaaba dagaal kordhaaba.
oo dagaalku sii kordho. Boorma waxaa ka dhacday
weligiiba inta uu tegey dagaalka hoos ma dhicinba.
Ha, magaalada Boorma waxaa ka dhacday in beesha Ciise dadkii ka degnaa shacabka in la ugaarsado. Marka ayagoo soo sameeyeen Diri Dhawa, ayadana waxaa ka dhacday in wixii Ciise Marona la ugaarsado. Hadda marka waxaa ka baqa Jabuutina inay ka dhacdo.
Waa khasab ay imaan Aada weyn.
Jabuutina waa degan yihiin Samaroonka. Waxaan marka dad kale u sheekeeyey, soo dad isdhex degan oo meel isla joogo Hargeysa wada degan yihiin, Boorama wada degan yihiin, Seylac wada degan yihiin, meel kasta Jabuuti wada degan yihiin, dad aan meel kasta iska heli kara waay.
oo wada dhashay.
Marka saasoo kale nidaam fiican ma ahin. Labada beeloo isku dhamaadeen, ilaah kala qaboojiyo, dad Soomaaliyeed waaye. Laakiin nimankii kala qaboojin lahaa ma dhex geli lahaa ayaaba ayaga is aaminsaneenba. Hadda beesha Isaaq ayadaa kala gambanaysa. Nimanka la yihahdo Habar Jeclo ma arki karaan ee Garxajis, Habar Awal Garxajis ma arki karto, Garxajis naftigiisa ma arki karaan, ma isku dhegan yihiin.
Marka salaadeen dhexaysa kala qaban karta ma jirtaba.
Ma jirto, ma jirto.
Dowladda iska warkeedba.
Ha, waxay weliba ku mashquulsan yihiin shalay maanta wasiirada shalay shirinaya ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu leeyahay aqoonsiga labadan u socda meel fiican wax noo maraya. Waxaan arkaya nin shalay wiil dhalinyaro oo reer Somaliland wuxuu dhahay Xasan Sheekh markuu farxaba balaaya usoo yeerta.
Haye.
Wuxuu yidhi dee ninka marka oo hadda Baydhabo ku faraxsan yahay o dhah, laakiin waxaa usoo yeeri doona aqoonsi wadnaha jaro, aqoonsi wadnaha jaro ayaa Somaliland oo maxaa usoo socdo.
Haye. Ka iman doona.
Marka dowladda Itoobiyana dadku ay saadaalinaya inay ahayd inay ku dhawaaqdo, laakiin weli kuma dhawaaqin. Arrintaasna waa arrin aada loo bumbuuniyey, laakiin mid sax ah inaysan ahna dhici karto. Hadda Etoobiya saameynteeda Soomaaliya waa yeelatay. Jawaar Maxamed hadlayay, wuxuu yidhi aad ay u yaraatay, yidhi saameynta marka arko, yidhi Baydhabo oo dowladda Soomaaliya ciidankeeda gelayaan, waxaan dareensanoo yidhi in halkaas ay saameynta Etoobiya yaraatay gudaha Soomaaliya. Wuxuu kaloo yidhi waxaa kaloo sii yaraanaya qarka u saaray inuu yaraato arrinta Puntland oo iyadana dowladda Soomaaliya ciidamo ka dhex samaysatay. Waxaa malaysaa nin ku dhex jiro Soomaalida inuu yahay xogtan soo u hayo.
Wahaya.
Ha, marka arrin saas leeyahay hadda xaaladdu meel xun ay maraysaa. Labadan beeloodna qorshooyin badana laga lahaa in Ciise iyo Samaroon kala baxaan, hal beel meesha lagu soo reebo, beesha soo hartana Etoobiya ku luqluqato, kadibna Seylac Lughaya la wareega ayuu qorsho u ahaa.
Doctor Shadow, adigana soo dhawow. Xaalihii ugu dambeeyey ee naga dabagee ka taagan muxuu ahaa gobolada Salal iyo weliba Awdal?
Aad iyo aad baad mahadsantahay Bidhaanow. Gobolada Selel iyo maaragtay Borama Xaalad aada u xun baa ka taagan. Dagaalkii labada beelood weli waa uu taagan yahay. Dhaawacyadii iyo maaragtay dadkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay ayaa weli lala tacaalayaa, welina kuwo hor leh oo u ciil qaba inay maaragtay aar goostaan ama dhibaato kale ay sii geystaan ayaa furimaha hore aada u buuxa. Dadka dagaalamaya ee labada beelood u dagaalamayana, xaqiiqda dhabtaa markii si toosa loo fiiriyo, ma aha dad shacaba wax dagaalamaya.
Ko.
Waa ciidamo tababaran, waa ciidamo dariis qaba, waa ciidamo maaragtay inay ciidan dee xeryo tababara ka soo baxeen yihiin aada kuu cadaynayso.
Waa run.
Samaroon waxaa u dagaalamaya kuwoodii ciidanka Somaliland ku jiray, ee militariga Somaliland qeybta ka ah, booliska ka midka ahaa, ayaa nooc qabiil oo la wada og yahay oo Somalilandna ay makhraati ka tahay, dadka deegaankuna makhraati ka yihiin u dagaalamaya.
Ko.
Hub bayna wataan, hubka lagu dagaalamayana waa hubkii dowladda Somaliland.
Waa sax.
Sababtoo waxaa lagu dagaalamayaa qoryaha dhashiikaha, BKM-ka, ee maaragtay shamshuutarada, ee boobayaasha kaleete, dhammaan dabajeex waxa aan la wadanin male. Raggana dhammaantood korka hore waxaa loo soo geliyey finaanadaha loo soo geliyey, laakiin dhammaan sirwaalada qaban waa sirwaalii militariga, waa dariiska waa.
Ko.
Waa rag dagaalka jilibka meeshay dhigaan saacada dagaalamaya.
Sax.
Marka Ciisena sidaasoo kaleete waxaa soo dagaalgalay oo dagaalka qayb ka ah, iyadan la wada ogsoon yahay, dhalinyaro horay uga soo baxay xeryo ciidan oo kuwii galbeedka City maleeshiyaadkii ay dowladda deegaanka Soomaaliya tababartay ee loo tababaray inay Cafar la dagaalamaan. Ciidamo Liyu Booliska ka tirsanaa oo Ciisaha oo si beeleed loo soo fasaxay, oo Ciisuhu dee waa qabaayil, qabiil ballaadhan waay. Itoobiyana way degaan, Jabuutina way degaan. Barnaamijka waa barnaamij siyaasadeed. Somalilandna waxaa saameyn ku dhaxlay Samaroonka oo madaxweynihii baaba joogaba dee oo dagaal oogaha qayb ka ah.
Sax.
Oo waad ogtahay inuu haddana Boorama fadhiyaba, iyadoo colaadii taagantoo dhaawacyada isbitaalaha daadsan yihiin, yuu Boorama jooga. Wuxuu la shirayaa beeshiisii. Meeshii Somaliland ay xal raadin lahayd dad ka madax bannaan dagaalkan, dad aan isir iyo fac la wadaagin beerahan dagaalamaya, intay oo dhex mari kara beerahan oo nabadda ka shaqeyn kara oo ciidamada u tegi kara ay geyn lahayd, iyo Somaliland waxay diraysaa ninkii hubka bixinayay.
Waa run. Waa run wallahi.
Ciise ma u istaagayaan markaas?
Suurtagal ma.
Ciise dagaal bay arrintaas kasi bay sii noqonaysaa. Marka meeshan xal looma rabo. Waa sagaartii la yiri, ayadoo hiraanada intii la arkay, ceelna kuma qodna, dhaanna kuma maqna la yiri, waad dhiman kartaa. Marka Ciise iyo Samaroon cid maanta xalkooda wadda inaba ha yaraatee ma jirto. Cid u taagan inay ummaddan Soomaaliyeed isbaabiinaysa ee kala dhex gasho hadda ma muuqato.
Sax.
Weli birtaa la isku afaysanaya. Muuse Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro shalay wasiirada iskugu yeedhay, meeshii la rabay amar culus inuu bixiyo oo dadkii mudnaa in loo dira meeshan uu ku dhawaaqo, yuu tacsi la soo istaagay. Waxaan tacsiyeynaynaa buu yidhi 50 qofa meesha ku dhimatay. Bal dagaal Ilaahay baa kugu dhaariya, 50 nin ay ku dhimatay, meeqaa dhaawacmi karta?
Ko. Waa boqolaal idan.
Boqolaal baa dhaawacmi karta. Marka dagaal aad moodid in miidiyaha iyo warbaahintaba laga qariyey ayaa meesha ka socda. Labada beelood waa isku ilka beeleen xaqiiqda dhabta. Marka labada beelood waxaan leenahay, war Ilaahay ka cabsada, war dadka cuqaasha, dadka aqlu saaxiibka arrintan ha u gurmadaan, laba beelood ha kala dhex istaago wakaas.
Aada umasantiin daawadayaal, intaasa mooqso afmiir la wadaaga